Waxaa lala yaabaa qof forex trader inuu ku dhaho maba garanayo meesha MT4 laptop laga isticmaalo, maba aqaano kule, Trading View basaan ba aqaana. Waxaad leedahay, miyaadan MT4 telefoonka ma ogi aad garanayn MT4 kaleeto oo ku jiro laptopka lagu soo waxeeyo oo platformyo caadi ah soo MT5 a jiro oo taas waa goonidiis. MT4 ga asaga waa jiraa. Wuxuu garanaya bas midka telefoonka uu tradeku ka fura bas. Wuxuunan aqoonin oo weligiisaan loo sheegin in MT4 ga laptopka ku imaado trade laga furi karo uu ka fiican yahay Trading View, waayo wuxuu uga fiican yahay waxa la yidhahdaa custom indicators ayaad ku isticmaali kartaa. Indicatorada micnaha adin indhaha lagaa gelinayo oodan waxba ka bedeli karin, duuduub ku qaada lagu dhahay aan ahayn, oo adiga inta xataa aan dad coder tahay oo qof coding wax garanayo, programming language wax garanaya tahay, aad code garan kartid, waayo community dhan baa jirto oo code garayso. Marka haddaad adi xataa wax aqoonta leedahay, aqoontaad ka faa'iidaysan kartaa oo in a good way. Marka maanta waxaa marka inaan ku tuso MT4 gaas, bal horta siduu u eg yahay, qaabku yahay, meesha laga soo degsado. Degsiinka waxaa mana wax weyn inaysan ahayn. Hadaa laptop waxaad ku qori kartaa MT4 download PC ama leeda bas MT4 soo waxayna soo dejisaa. Marka hadhow marka waxaad leedahay sidaan u gelinaya, waxaad u gelinaysaa sida kii hore midka telefoon ugu shatay. Haddii aad accountkaada broker ka furatay, broker meesha uu ku jiraa, brokerka ka raadinaysaa live 35, live 21, dhammaan waa ku jiraa meesha. Kaas marka dooranaysaa, saas kugu shaqeynaya. Marka sidaas la fiirin MT4. MT4 waa kana oo soo ku shaqeynayo laptop. Midka laptop waa kana, qaabkan u yaalaa. Haddii waxyaala aad garan meesha ku aragtid, layaab ma lahan. Kaasoo mid aan xoog aan saarayay oo ah in micnaha aan kusoo gashan karo custom indicators. Hadda qaybtan hoose waxa yaallo calaamadan greenka buyga iyo sellka sheegayso waa custom indicator weeye. Custom indicator weeye kaas midka hadda meeshan qaybta hoose indhaha saaraysid. Kaas marka waxay kugu sahlaysaa in wax adiga aad hagaagsatay oo test garaysatay oo ilaa iyo 2 sano lasoo dhaafay, 3 sano lasoo dhaafay, suuqa kusii hagaajisay, aad meesha la imaadid, kadibna aad ku shaqaysatid. Waayo wixii backtesting lagu sameeyo iyo waxaa weye forward testing ama real market ayaa la aadi karaa. Badanaa waxyaalaha nagala gaday oo i kaleeto suuqa nagala siiyey yaa ama nala baray waxay yihiin waxyaala horey dad ay isticmaaleen. Annaga maan isticmaalin, dad kala isticmaalay. We don't know marka in successful iyo ahayd in kale. Shaygana backtesting sax kuma samayn kartid oo markaad waxaa weye meel gaartid ama qofka ku barayo markii uu ku baro wuxuu ku leeyahay nin suuqaasa loogu gala soo gal, warkan waa dhan yahaaba. Marka waxaad arkaysaa sidii hore uu kugu baray uu kugu tusay in micnaha adiga aad ku shaqaysan karin, meesha ku fashilmaysaa. Okay, marka aan isla fiirino wax yaraan raba inaan isla fiirino, isla ogaano si micnaha aan waxaa weeye waxaan u malaynayaa baasha inaad garanaysid. Haddaan soo qaadan doono waxaa la yidhahdaa crosshair. Taas soo qaadanaysaa. Waxaa rabaa marka inaan wax yar ku tuso bahalkan hadda ani indicatorkan hoos yaalan isticmaalayo iyo waxaan rabaa suuqa micnaha meesha uu ka goynayay iyo wixii inaan micnaha ku yara tuso si xoogaa micnaha faham guud ooga qaadatid. Hadda waxaad arkaysaa suuqan in sell uu soo aaday. Indicatorkan hadda isticmaalaya qaybtaas meeshaas wuxuu iga siiyey sell, saad indhaha kugu qabanaysaba halkaas sell iga siiyey. Haddaan soo sell soo raaci lahaa, waa arkaysaa umalaynayaa ilaa intaas sell waxaan lahaa suuqaas, faa'iidaasna waan dhuuqi lahaa. Mar labaad sell kale uu siiyey, waa arkaysaa meeshaan haddana sell kale uu siiyey, intaas waan dhuuqi lahaa. Arkaysaa intaas dhan waa faa'iido. Haddana buy uu siiyey meeshaan, halkaasaan ka galay, halkaasaan uga baxayaa. Ku kale waa kana, waa kana ku kalo. Marka waxaan rabaa hadda waa one hour meeshaan. Marka indicator markaa isticmaalaysid, mostly haddaad one hour ku isticmaalaysid iyo haddii aad 4 hour isticmaalaysid ama one day isticmaalaysid, muhiim waxaa horta indicatorka backtestingkiisa iyo settingkiisa aad ka bedelaysid waa in mar walba xooggaa saartaa. Taas marka waxaa weye midda la rabo qofka inuu fahmo. War horta midda lagu baray meehe iyo wax lagu sheegay meehe, waxyaalo kaloo ka duwan ma jiraan. Taasna waxaa weye da adi raadsan yaad ku eedaysaa. Haddaan d tagno, hadda d haddaan tagno, waxaa arkaysaa waxyaala haddana ku qoray oo qof micnaha wax tusayay ahayd. Calaamadaha waxaa u bixin future bi hadda ay shaqaynayaan. Waxaan milanayaa waayo meeshan waxaa ka arkaysaa meeshan calaamadda ay ku qoran tahay ilaa halkaas inay buy ahayd oo suuqan la dhuuqay. Meeshan suuqu iska jaray, halkan kaamuu siinin Meeshaasuu kaa siiyey, meeshuu kaa siiyena meel saxeeda ilaa halkaas aad ku gaartay. Soo noqodki le kuma siinin sellkaas, waayo wuxuu ku siinayin indicatorkan kuma shaqeeyo reversal. Dadka micnaha indicatorada kala yaqaano waa kala yaqaanaan. Baalkan kuma shaqeeyo reversal. Reversal waxaa la suuqa meel kasoo noqonaya, double top, double bottomka, waxyaalihii hore micnaha la bari jiro oo noo shaqeyn waayey, kaas kuma shaqeeyo. Baalkan wuxuu ku shaqeeyaa trending. Suuqa meeshuu ka kacayo kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay gal, waadna gelaysaa. Hadda suuqan fiiri, haddaad wax kasoo geli lahayd, waayo suuqa intaad ka gashay waad qaadatay. Meeshan waa iska retracement. Suuqan waa suuq sii socda, retracement. Marka waxaa weye retracementkaas miyaad sell usoo qaadanaysaa? No, waxa weye inaad sugtaa suuqa in cunaha suuqa waa inuu neefsadaa. Neefsiga ka sugaysa. Marka dana mar labaad markuu soo neefsaday, intaa ka gashay ilaa intaasaad ka qaadatay. Suuqa dama qarsa markuu xagga maraa suuqa soo wada gediyey. Markuu suuqa soo wada gedina, asa markaysaa sell ku siiyey, halkaas kasoo gelaya sellkaas. Intaan sellkan ada dhuuqi lahaa, xataa hadduu pullback ku yara siiyo systemkaada waa kana. Waxaa weeye indicatorkan ka bax kuma dhihin, wuxuu ku yidhi ku jir. Taas marka waxaa weeye idin waxu baahan tahay dee qaybta disciplineka oo trading disciplineka yaabay ku jirtaa. Marka haddii xataa 4 hour dan aadno, hadda dhiyan joognaa, 4 hour aadayna. Dadka inkastoo isku strategy ahayn, laakiin mostly haddaad u baahan tahay inaad waqtigaadi inaad dib forex ogesh daa rabtid, waxaan ku dhihi aniga ama dayga ama 4 hourkaas. Xataa volume hataa uu yara xun yahay, 4 hour imaan kartaa, laakiinse xoog waxaa saartaa inaad joogtid daily time frame. Habeenkii markuu isbedelayo inbaad geltaas. Kolley video kale noqonaysaa sida ani u trade gareeyo iyo waqtiga aan galo iyo micnaha sida igu suurtagelayso inaan waqti yar aan trade gareeyo maalinka, habeenka dhamaalaba, maalinka duurkii shaqada kale aan qabsado. Hadda arka sameynaa suuqa halkaas ka kacay ilaa intaan calaamadda ilaa intaas marka isma bedelin, waa wada buy ilaa halkaas. Markuu meeshaas meesha marayo uu yidhi waa kaga bax. Indicatorka gees kale isku gediyey, waa ka baxayaa. Let's calculate marka from here to meeshu ka gal yiri. Fiirsiya ama meeqa taqaana? Waa waxaa weye 2714 mise 2000 maaha, waa 276 waay, 276, 263, depend on micnaha 283. Hadduu meesha ka gashay which candle 267, all you can say you mid walba ku murmi kartaa, waxaad kartaa midkaas ahaa. Mar labaad arkaysa dana meesha inuu ku siiyo sell, uu ku yiri meeshan kasoo gal. Halkan haddaad kasoo gashid oo halkan meeshan sell uu kaa siiyo, arkaysa markaysa maana ilaa halkan meeshuu ka bax ku yiri, iska jaray. Halkaan ay ahayd. So let's calculate from here to meeshu kasoo gal ku yiri, halkaas kasoo yiri meeqa? 262. Waa meeqa markaas? Oo 4 hour ka hor, 4 hour waxaasoo ku siinaya, waxaasoo signal ku siinaya. Imagine what about marka D waxaa malay inay kugu yara badan tahay, laakiinse haddii waqti aad qaadatid oo micnaha bahalkan baratid. Hadda waxaan xoog saari doonaa inaan horta ku tusoon ku taabsiiyo bal indicatorada jira ma isticmaali kartaa, ma ku anfacayaan? Wixii hore laguu sheegay waa kugu shaqayn waayeen, forex waa ka niyad jabtay. Hadda maxaa kuu dan? Waa inaad waxaan barataa, waa inaad waddo kala raadisaa, waa inaad maskaxda ka shaqaysiisaa, waa inaad cilmiga meel kastoo tuuran yahay cilmiga raadsataa. Taasna waa waajib adag ku saaran mar walba. Marka haddii marka u baahan tahay in micnaha midaan aan soo xoojiyo, waxaan kaa codsanayaa in micnaha aad video kala soo socda la sii socotid, si adigana micnaha ay hal mar bas dhigta kaaga dhicin wixii aad u baratid. Indicatorka xataa waxaa weeye indicator meel u badan yihiin, hoos kusoo dhigi doonaa qaarkood adiga ama haddii kale Telegram channelka aad kusoo biiraysaa. Indicator kullan free aan kugu siinaya, setting umaan kuu sheegayn bas free aan kugu siinaya indicator dhamaalo. Indicator marka ay soo test gara midkaas leeda alleele indicatorkaas waa ay anfacayaa. Waxa weeye ku shaqayso oo meesha meel ku socodsii.